Waxaa maanta magaalada Garowe lagu soo bandhigay adeeg cusub oo ay shirkada Golis ka hirgelinayso Puntland, kaasi oo ay kamid yihiin adeega Taaj oo loo isticmaalo qaab xawaaladeed. Warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Siciid Axmed Maxamed.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo bandhigaya adeeg ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis oo lagu magacaabo xawaalada Taaj, waxaa ka soo qayb galay maamulka shirkadda Golis, xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe. Waxaana bandhigga xafladan lagu qabtay hoolka shirarka ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Garowe. Madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee Golis, Cabdinuur Gaadayare, ayaa muhiimadda adeegan ee macaamiisha ku sheegay in shakhsiga isticmaala xawaalada Taaj uu lacag ka dirsan karo moobilkiisa gacanta isagoo isticmaalaya adeega Taaj. Waxaana uu xusay in adeegan loo isticmaali karo dalka iyo dibadda iyadoo la adeegsanayo kaarka shirkadda Golis iyo shirkadaha Hormuud iyo Telesom. Maxamuud Ismaaciil Ow Cismaan, maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Nugaal, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin soo kordhinta adeegyo kasta oo la jaan qaadaya caalamka, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Waxaana filayaa 15-kii sano u dambeeyey waxaad ahaydeen macaamiishayada. Shirkadda bilowgeedii waxaan filayaa inaanu ku bilownay adeegyo kooban. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa soo kordhayay adeegyo lagu darayey, kuwaasoo ama baahida dadkaa ka yimaada ama inaan la jaan qaadno adeegyada jira ee caalamka. Wayna dhici kartaa meelaha qaarkood adduunka inaynu kaga dambayno oo waddan burburay oo dowlad dhexe aan lahayn muddo dheer, haddana dhinacyada qaarkood inaynu waddamo badan oo dowladale aynu kaga horrayno, iyadana waa suurtagal, oo ay ka mid tahay waliba dhinaca isgaarsiinta. Shirkadda shicaarkeedu waxaa ka mid ahaa markay bilaabaysay inay adeegeeda gaarsiin doonto meel kasta oo qofka gacantiisa gaari karto. Waxaana filayaa miyi iyo magaalada hadda in adeegyada shirkaddu ka shaqeeyaan. Dadka ugu baahi badan oo runtii practically aan u aragnay waxay ahayd reer guraaga. Hadda reer guraagu markuu meel degayo, wuxuu xerada u degayo, wuxuu shardi kaga dhigaa inay adeegga leedahay, uu ka heli kara anteenada. Odayga abarta waxaa laga yaabaa inay isku qabsadaan: xeradan adeeg ma leh ee maxaad reerka ugu furtay? Taasina waa baahida uu xallinayo adeegyada shirkaddu bixiso.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise Axmed iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in baahi loo qabay adeegan iyo kuwo kale oo ay soo kordhisay shirkadda Golis.
Marka ugu horreysa waxaan leenahay horta waan ku faraxsanahay aad iyo aad adeeg cusub oo casri ah oo hawl fududayn cusub ah inay noo soo saareen oo noo keeneen oo maanta noo launch garaynayaan shirkadda Golis. Waxaan leenahay Golis waa mahadsantihiin, Ilaahayna ha idiin baarigo. Annana waa ku faraxsannahay runtii horumarkaas iyo horumarrada kaleeto oo faraha badan oo socda, kuwa horay u yimid iyo kuwa hadda waddada kusoo taaganba. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa.
Waxaa xigay isgaarsiinta. Waa la garanayaa dalka markii qaxu ka dhacay oo isgaarsiintii la burburiyey oo xiriiradii dalka la burburiyey, wixii loogu baahi badnaa waxay ahayd isgaarsiin, wax lagu xiriiro. Marxaladihii ay soo madhayna waad garanaysaan. Shirkadda isgaarsiinta Golis ee runtii wanaaggeeda iyo adeegyadeeda faraha badan waxayna ku filan intii laga soo sheekeeyey iyo waxqabadka faraha badan oo ummadda ay u dabooshay. Runtii ummaddeennu wixii ay u baahnayd oo badnaa ayay u hirgelisay.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis oo shaqaynaysay in ka badan 10 sano ayaa bixisa adeegyo kala duwan. Siciid Axmed Maxamed, TV-ga Kalsan, Garowe.